Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, amaa bacd. Galabta halkan waxaan isku imaanay inaanu wareejinno deeq raashin oo nooga timida walaalaha muslimiinta ee ku nool waddanka Chechnya. Deeqda raashinka waxay dhan tahay 1200 oo haaf oo daqiiqa iyo 2000 oo kartoon oo kartoon kasta ay ku jirto 10 kiilo oo cuntooyinka kala duwana. Deeqda raashinka waxaan ku wareejinaynaa walaalaha dhalinyarada ee ku midaysan dalladda ururada rayidka ee gobolka gobolada Awdal. Dalladaasi magaceeda la yidhaha Usra, 13 urur oo dhalinyaro u badan oo dadka ka shaqeeya ah, dadka maxay ahayday kaalmeeya dadka danyarta ee magaalada ku dhaqan ee marka horeba kiilo kiilooga ka ururinayey ee haddana dib ugu qaybinayay. Kuwaasi baynu ku wareejinaynaa si dadkii danyarta ee gacanta ugu hayeen iyo dadka aadka u liitay magaalada ku nool, maadaama iyagu gacanta ku hayaan, ay u gaadhsiiyaan. Halkaasaynu galabta deeqdaasaynu ku wareejinaynaa. Ilaahay mahadii weeyaan, iyadoo roobkii noo da'ay oo dhulku barwaaqad qurux noqonayo durba, deeqaha isdaba socdaa kolba intii ayna soo gaadho waxaynu ku wareejinaynaa kolba cidda ehelka u ah. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. إلهي baan subxaana wa tacaala u mahad celinaynaa raxmadiisayna siiyey. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa guddiga abaaraha ee gobolkeenna Awdal iyo Salalba iyo guddiga qaranka ee Somalilandba ee sida fiican ay markaa ula tacaaleen, ay u soo gudbiyeen ammaanadii markaa la siiyey. Maanta oo galab ah waxaanu ka guddoomaynaa, haddii Ilaahay idmo, guddida abaaraha ee gobolka Awdal. Waxaan ka guddoomaynaa deeq raashin ah, si walaalkiinba sheegay, taasoo ka timid waddanka Chechnya. Deeqda oo lagu wareejinayo ururada dhallinyarada rayidka ee gobolka Awdal oo magacooga la Usra, iyagoo 13 ah, waxaana loogu dhiibay inay siiyaan masaakiintii ay marka hore gacanta ay ku hayeen, masaakiintii ay awalba quudin jireen, ay kiilooga siin jireen, ee halkidhug u ahaa "Naftaada ka qaad, naftaadana u qaad." Tiibaa maanta lagu wareejinaya, haddii Ilaahay idmo. Marka taan u sheegayna bulshada waxa weeyaan, cidda la siinayaay waa miskiinkii marka hore la hayey. Wax kaloo markaasi noo raacay wejigan koowaad ma jira. Insha Allah khayr badan baa jira. Ilah waxaan ka baryaynaa khayrkan waafajiyo cid kasti oo ka qayb qaadatay khayrkan oo markaasina soo gaarsiisay. Waxaan uga ballan qaadaynaa annaguna ammaanada inaan halkeygii gaarsiino, sidii shalayba markii ururada dhallinyarta lagu soo hagaajiyey deeqa lacaga ay xafiiska gudbiyeen, maantana xafiisku ammaanadii loogu talagalay masaakiinta uu noo soo gaarsiiyey. Way ku mahadsan yihiin. Wajazaakum Allahu khayr, wasali allahuma calaa Muxamedin wacala alihi wasaxbi.